Bismillaahi araxmaan araxiim. Diyaarada waday 140 askari oo aad u hubaysan oo BKMyo iyo ku hubaysan mataqaanaa baasuukayaal oo horna u ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hawada laga celiyey. Kuwii Axmed Madooben waxaa la yidhi sooma geli karaan. Waa shirkii lagu ballansanaa magaalada Muqdisho oo ay go'aan ku qaateen madaxda mataqaanaa Jubbaland iyo Puntland inay xalaalo uun degaan oysan gudaha magaalada degin. Hawada laga celiyo. Hadda ka horna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saasoo kale ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Waayahay, warbixintaas waa u soo laabanayaa. Ee waxaa xala xabsiga loo taxaabay Mahad Xamarow, nin la yidhaahdo oo reer Xaji Saleebaan ah oo Habar Gidira oo Maraykanka hore looga soo tarxiilay, iyo gabar la socotay oo la yidhahdo Lucino Shariif. Inkastoo Lucino soo daayay, haddana marka la xiray ayaa kacdoonkii dhallinyarada mataqaanaa Habar Gidir sii xoogaystay. Waxaa si kaartabaxa loo xiray nin dhallinyaro ah oo la yidhaha Yuusuf Xasan Cali Yubos oo ka tegay dalka Sweden ayaa isagana kaartabax loo xiray. Laakiin ninkaas buu la xifaaltamayay, ma samaynayn isaga wax kicin qabiil ma samaynayn, wax qaladahoo weynna muu gelin Yubos ilaa ka boqo. Laakiin Habargiisa lagu qanciyey, xarigiisa yaa lagu qanciyey. Degmada Hodan hal meel hal qol baa lagu wada xiray, way wada joogeen. Marka arrintii kacdoon baa ka dhasha. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ninkii lea Saalax, ayaa waxa uu sheegay in ay sharci darro tahay oo ay ku tagrifal awoodeed tahay dhallinyarada la sawiro maalin walba, dadka la soo sawiro ee iyagoo aan maxkamad xukumin la soo geliyo bogga Facebooka iyo bogga taliyaha mataqaanaa qaybta boliis gobolka Banaadir iyo sawiro la soo dhigayo waa sharci darro. Yuri guddoomiyaha. Qayb barnaamijka ayaan ka soo samaynayaa oo nuga hadlaayo arrimahaas xasaasiga ah. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa weeye markii la xiray Mahad Xamarow ama garyaqaan ninka loo yaqaano Bilaal Bulshaawi oo xifaartamayeen iyo raggii Abgaal ee ay wada caytamayeen, ninkaasaa laga soo xiray bas. Ninkaasina may caytamayna, aan kulanna iyo guriga ku xiraana soo baxun bay islahaayeen. Marka waxaa weeye warkii baa social media ku baahay. Laakiin dhinaca kale social media markaa fiirso, waxaa meeshii ugu xumeed maraya dagaal u dhexeeya raggii raabariska oo dhooqoystayaal waaweyn noqday oo dhiiqo cay nooca ugu xumeed ka shaqaynaya, waa Sharma Boy iyo Ilka Case, oo gaaray in Sharma Boy uu dhahay: "Haddaa adigu naag naga qabto ood gabar xalaal nooga qabta, anna kuwin ani mid baan xaaraan kaaga qabaa oon xaaraan ku haystaa." Inta la soo cabay oo qamri laga soo dhergay yaa qabiiladii Ogaadeenkii iyo Majeerteenka la kala safteen. Markaasaa la isku baaba'ay TikToka, dakam dakumaa la iska dhig, waa la is dhiiqay. Markaasay soo hadashay gabadh Niciimo Joker Ilka Case qabay. Markaasay tiri: "Cumar Maxamuud ninkayga ii daayay." Waa la isku ogay arrimahaasna arrimaha bulshada wey. Arrimaha kale ee yaab kale arrimaha bulshada ah waxaa weeye Soomaaliya waxaa ka dilaacday fisqi kii ugu xumaa, cid ka hadlaysana ma leh. Waxaa socda olole laga soo dhegtay gaalada oo waxa weeye qorshahooda uu yahay gaalada laga soo dhegtay. Waa naago qol la isugu keenayo oo la leeyahay nin bay rabaan oo la beecinayo iyo naago indhaha laga xidhaayo, filimo adiga naagaha markin oo adduunka jirkooda ka ganacsado lagu sameeyo kale. Filimadii laga soo daawaday TV-yada Muqdisho ka bilaabatay. Qayb ayaan uga soo hadlayaa programkaas gaara, program gaaraan uga soo hadlayaa. Waayahay, diyaaraddu hana qaado, diyaaraddu hana qaado. Arrimo xasaasiya iska buuxo, xaaladdu way ka sii daraysaa. Waxa weeye wiil Soomaaliya ayaa gabar Soomaaliya ku dilay dalka Kenya. Waa arrin yaab leh. Kadib markii ay nin ka raacday ajnabi ah, gabadhii buu dilay, islii buu ku dilay. Xaaladdu way ka sii daraysaa. Soomaaliya waxaa ka jirta abaartii ugu bacneed taariikhda. Waa la baaba'a, gaajo, xoolihii waa baaba'een, biyo la'aan, baad la'aan, dadku waa hayaamayaan. Magaalada Muqdisho wax ma yaallaan. Arrin kale oo xasaasiya dhacday oo yaab leh oon la yaabay. Rag Xawaadle ah oo dhallinyaro ah ayaa Beled Weyn waxay ku kufsadeen gabarh Xawaadle ah oo isku qabiil ay yihiin. Gabadhaasi 20 fiideo bay ka soo duubeen iyagoo wax kasta ku samaynayo. Haba ku sameeyaane haddana Mar kastoo ay wax ku sameeyaan, video wejigooday ku qabanayaan wiilashu, laba far bay taagayaan, saasay leeyihiin. Weli inti qof raggaas ragka arxan daran gabadhaa waxay ku samaynaayeen meel cidlaha intay geesteen, waxa ay ku samaynayeen weligay ma arag qof saa loo gelayo. Mayse gabadh loo dhalan, naxariis ma jirto miyaa? Waaya. Dhinaca kale, nimankii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab waxaa ku socota duqayn aan kala go' lahayn, jug jug jug. Maanta Shabeelle Dhexe waa ka sii baxayaan, ho, way yaaceen, inta badan way socdeen, deegaanadii haystay waa ka carareen. Masaajid Cali Guduud ayagoo odayaal beesha Abgaal la shiraayo aa la yidhi, ho, bariiska dam dakam daakumaa laga dhigay, waa la duqeeyey, suxyaa loo duqeeyey. Waa yahay. Muqdisho iyo Soomaaliya dhalida Habargidir baryaha bulshada qayldhaana ka socoto, waa wareeg. Waa Habargidirna waxaan dhihi lahaa, haddaan qodobkaa uga faa'iidaysto, Habargidiray, ka fikira inaad madaxweynaha Soomaaliya nin ah oo idinka ah aad dhisataan, inaad ka hadashaan rag kale oo ilmacdeera oo xukunka haysta, xoogaa idinka igu noqon liidnimotiina ka hadla. Yaan loo haliilin shaqaale inaad u noqotaan nin kale, idinku inaad wax qabsataan oo dalkii dadka u soo halganteen, taariikh dheer baa leedihiin. Isku daya, Habargidiray, inaad idinku ka shaqaysataan, inaad nin musharaxa isku raacdaan, dhisataan, u ololaysaan, qorshaha idinku ka shaqeeya. Waa yahay. Arrimaha dibadda aan aado. Waddamadii reer Yurub waxay ku qulqulayaan, ay ku sii socdaan, waxa weeye waa China, ololololololo, China, ololo, Canada, China. Maraykankii ninkii madaxweyne Donald Trump ahaa keligii buu waalnayaa oo arrintan arrimaha dibadda gelin. Sheekaa soo baxday, ma la socotiin? Arrin baa dhacday, ilan idima sheegin. Epstein fileskii ha laga helo iskuulkii Abaarso iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Muqdisho, meel la yidhaahdo Feldi Clinics, faylo 200 oo fayl ka badan ha laga soo helo Epstein fileska oo gabdhaha yaryar ee Soomaali lagu gadaay oo lagu qalaay oo qalin operation lagu samaynayo oo xalan laga furay oo iskuulkii Abaarso wixii loo furay iyo ninkii ileenba halkaa lahaabaaba qorshaha Abaarso ka dambeeyey. Macluumaadkii iyo xogtii ha la soo helo, ileen gabdhaha Soomaaliyeedba halkaa lagu biidha biidhaysaan lagu qalanayo. Fadeecad weyn baa soo baxday. Ileen iskuulka Abaarso ilmihii tegay oo dhan ma noola, waa la ilmo la bedelay. Bal ka warrama sida gaalada u fikirayaan iyo annaga saa u fikirayno. Gaalada waxay ka fikirayaan inay ilmo kugu dhex abuuraan 100 sano kadib, fikirka ilmaha inay beddelaan ooy gabdha yaryar iyo jirkooda ka ganacsada ay kor u qaataan oo ilmo yar ay wax kugu soo baraan ooy fikirka ay aaminsan yihiin ay ka dhacdhacsiiyaan. 100 sano kadib si lagugu xukumay kuwaas kuu xukumaan yay gaaladu ka fikirayaan. Annaguna maxaan cunnaa, maxaan cabnaa? War maxaan cunnaa, maxaan cabnaa? War maxaan cunnaa, maxaan cabnaa? Afka intaa nala eg. Waxaan ka fikiraynaa maanta WFP raashin noo keentay, galley xun oo wasaqa ay noo keenta, bababagaaje fakri baan nahayay, wuu waa wareeyey. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaayay. War yaa Ilaahay yaqaana? War yaa Ilaahay yaqaana? War saasi nolol noo noqon mee Soomaaliya si ka fiican la raadiyo. Waayahay, barnaamijka xiga